Cabdikhadar waa nin dhallinyaraha Soomaaliyeed. Dhowaan ayuu dib ugaga soo noqday dalkii hooyo. Hase yeeshee, markii uu yimid dalkan Ingiriiska ayaa laanta socdaalka iyo jinsiyaduhu ay joojiyeen, kuwaas oo ka shakiya qofka uu yahay, maadaama muuqaalkiisii oo dhan uu isbedelay. Daawo uu isticmaalay kadib, daawadaas oo dabiici ah, isla mar ahaantaana muuqaalkiisii oo dhan bedeshay. Brit Somali TV stuudiyaheeda ayuu nagu soo booqday, wuxuuna nooga warramayaa arrintaas iyo weliba daawadan laga daba dhacay ee muhiimka. Daawasho wacan. Cabdikhadar, sharaf iyo karaama ii tahay inaad stuudiyaha nagu soo booqatid.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdixakiin, Cabdixafiid iyo British TV, Somali TV, aad baad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaal.
Waa kaaga mahad celinaya imaanshahaaga. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Aduu markhaatiga nool baa tahay, qofkii waxaan tijaabiyey baa tahay. Waxaad war iga warbixin laga siisaa Luxuriant markaad isticmaashay hair productigan iyo xaaladaadu markii hore siday ahayd.
Xaaladeeda markii hore waxay ahayd sidii aan kutuseed aragteed la yaabtay. Bidaar baan lahaa, timaha way iga sii daadanayeen. Waxaan kusii socday qaybtii ragga bidaarta lahaa iska madaxa bannaan. Ilaah baa markaa iga qabtay, alxamdulilah. Dawadanaa soo baxday, dawadan aan isticmaalay. Dawadan markaan isticmaalay aad iyo aad ba u bedeshay, maxaa idhahaa, timahaygii iyo bidaartii. Waxaan arkay markaa rajo badan inaan leeyahay oo timo iisoo baxayaan, dawadan iisoo saarayso. Dawadii baan isticmaalay, 2 bilood baan isticmaalay dawadan. Labadii bilood, bishii hore markaan isticmaalaan arkayba faraq weyn oo u dhexeeya, maxaa idhahaa, timihii iyo oo soo baxayaan arkay. Bishii dambe haddana sii isticmaalay, waaba kaba sii dareenba, timo caadi ay soo baxayba, waanu qaadan waayeba runtii. Marka waxaan isticmaalaya dawadan iminka muddo 4 bilood ilaa 5 bilood inta udhexaysa. 2 bilood markaan isticmaalayay baan waxaan sii qaatay, safar baan usii socday, shan xab baan sii qaatay, aan kasii qaatay ninka iibiya oo la yidhaaho Chris, oon in badan isnaqaanay, ilaa 3 sannadood aan isnaqaanay. Markii hore waxaan isticmaali jiray dawo la yidhaaho Neo, oo iyada laftigeeda aada u fiicneed markaa, oo timaha ii soo saartay. Laakiin markii dambe tan ay soo baxday ayaa timahaygii caadi kuwii oolin aan ku dhashay, aan hore markaan ahaa teenage-ka ahaa, ayay ii soo saartay. Soomaaliya markaa intaan joogay ayaan isticmaalay. Marka Soomaaliya waxaan joogay aduu muddo 3 bilooda. Saddexdii bilood baan isticmaalayay iyad iyo shampoo iyo siribka labadaba. Siribka waa kaa weeyaan, marka tima ay soo saaray waa kaa weeyaan. Shampooguna aad iyo aad buu u fiican yahay oo wuxuu caawinayaa, kaa caawinaya skinka hoose ayuu, maxaa yidhahaa, foundationka hoose ayuu, maxaa yidhahaa, aad kaaga caawinayaa. Marka dawada ii soo saartay timahayga iska dhigtay, maxaa yidhahaa, caadi waa dawadan weeyaan. Maalinta waxaan isticmaalayay laba jeer, saddex jeer inta udhexaysa. Badanaa saddex jeer baan isticmaalayay: subaxda markaan sii baxayo, markaan xaafadda kusoo noqdo iyo markaan sii seexanayo. Intaasaan isticmaali jiray. Shampoogana waxaan isticmaalayay weekii laba jeer, saddex jeer aan kaga meedhayay. Marka runtii dawadan waa dawo qiimo leh, waa dawo tayo leh oo natural oo caadi oo dabiiciya oo qofka bidaarta leh kaga baxsanayo bidaartii.
Annaga Soomaalidaan nahay waxaa la yidhahdaa itusan itaabsi, itusan itaabsi la yidhahdaa. Haatan sida timaha ugiin waa kuu jeednaa. Sawirkaa ku berigaad xiirnayd, bal sawirkaana tus adoo mahadsan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa daawo cajaa'ib ah aanu hadda ka horna idiin soo bandhignay. Macluumaadka oo dhan hoos ayaan ku qori doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa taati marka hore saan ahaa oo qaybta ragga bidaarta laan kusoo socdayba.
Laakiin waa kaafiya kala dheeriye. Dabcan kaamaradu way arkaysaa, waan idinku soo dhaweyneynaa. Yani laba qof oo la isku mateli karo haba yaraatee midnaba ma ahan. Haatan nin weyn oo waxaa tahay, nin guudku geedkaas leegayaa tahay, kana waa sawir xiiran weeyaan. Shaashadaan kusoo dhaweyneynaa, daawadayaal. Kaafiya kala dheeri waaye. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo, markii timihii kuu soo baxeen halkaana dib ugu soo noqotay.
Journey-geyga markaan soo noqonayay ayaa igu qosol badnaa, runtaa fiicane. Waad aragtay markaad soo airportka aad soo socotid, aad Dubay soo maraysid, aad Soomaaliya ka timaadid, aad soo dhaafto check upkii, waxaa boarding passka soo diyaaradda soo gelaysid. Intaan diyaaradda soo gelin ka hor wada baasaboorka la eego. Baasaboorkii markaa waxay ugu taalay suuradeydii hore anigu dhukuran, anigoo timalana waan socdaa. Ninkii securityka meesha joogay diyaaradda baasaboorkayga eegay, immigration officerka baasaboorkayga eegay, saas uu igu qaadan waaye, ninkan wuu tahriibayaa oo wuu isdhiibayaa oo baasaboorka ma lahaba.
Muu ilaa hadal waa amase wuxuu geeyey mid supervisor oo ka dambeeyey, wuu tusay, kiibaa eegay, kiibaa isaguna ka shakiyey. Ilama hadal markaa labadaba kii ka sarreeyey markaasay baasaboorkayga u geeyeen. Kiibaa ii yimi, kiibaa saa u eegay baasaboorka, markaasuu yiri, "Ma haysta wax kaloo caddeena?" Haa baan kuri, waan haysta caddeen. Liisankayga waan u dhiibay. Liisankaygana waxaa ku yaalay markaa, maxaa lahaa, suuradda baasaboorkayga ku taalla oo kale waxaa ku taalay. Baasaboorkii liisanka isku eegan, isku eeg, markaasuu arkay inay labada baasaboorkii liisanka isku mid yihiin. Kabacdi markaasuu yiri, "Waniyow, waan arkaa baasaboorkan iyo liisankan inay leeyihiin, wejiguna waa wejigaaga intan waa, laakiin qofkii ma tihid ee ma caddayn karta halkeed ka degantay London? London intaa joog." Su-aaluhu weydiiyey markaa London intaan joogay, waxaan London ka qabto, shaqadaan hayo, postcode weydiiyey, wixii oo dhan lagu wada jawaabay. Haa, su-aalihii weydiiyey marka waxaa kamid ahaa Buckingham Palace xagee ku taallaa, London Eye xagee ku taallaa, shaqadaad qabataa waa maxay? Marka waxaan ku nin taxi driver aan ahay oo taxi baan ka shaqeeyaa oo London baan dee postcodadii baan u wada sheegay. Markaan u wada sheegay ayuu ninkii aaminay. Haa, wax kaloo ID ma haysataa buu igu yiri. Bank card ma haysataa? Haa, bankiga card, bankigayga waan tusay, credit cardkayga waan tusay, aduu saddex afar card baan tusay. Wuu isku wada eegay magacaygii, markaasuu yiri, "Haa, ninkan sii daa, ninkan waa la jik weeyaan, waa nin maxaa ahaa magaalada degane." Haa, waxaasoo rafaad waxaan ka maray waa dawadaasay ahayd iisoo saartay tiba runtaa fiican, Cabdixafiid. Gabadh markaa dawadani aad iyo aad bay tayo u leedahay. Maxaan idhahaa, dawadanna waxaa laga helayaa oo keliya oo soo saaro Ingiriiska keena nin la yidhaho Chris, oon isnaqaanay, maxaa idhahaa, iminka muddo 3-4 sana ah, 3-4 years aan isnaqaanay, oon la macaamilayay.
Waxaan ogahay adaa ku watee inaad doonaysid inaad dalkiina geysid oo adiga laftigaagu aad ka ganacsatay bulshada Soomaaliyeed ee aan halkan joogin ama aan halkan ka iibsan karinin oo dalkii hooyo loogu jiri karin, inaad adiga laftigaagu doonaysid inaad u geysid.
Haa, waan geenay arrintaa oo company la yidhaaho Cafe Logistic Company oo ku yaala Hargeysa ayaa laga heli karaa. Maanta wixii laga bilaabo companygaas laga heli karaa. Companygaasay taala dawadani, aad ka iibsan kartaa, iyadii shampooga iyo serumkaba oo dhan iyo tii dumarka, ado productka oo dhan xaggaas ka heli kartaa Hargeysa. Tii dumarka waa tan. Hargeysa waad ka helaysaa, Cafe Logistic Company ayaad ka helaysaa productka oo dhan. Somaliland oo dhan, Burco, Hargeysa, Berbera, Sheekh, intaba way yaalaan, waan keenaynaa.
Hadda waxaa leedahay Somaliland in bidaara laguma arki karo.
Raggii bidaarta soo saaranayay, maxaa yidhahaa, Turkidii iminaysa inaan ka saarnaan doonaynaaba imika oo dawadan, maxaa yidhahaa, insha Allah wixii imika ka dambeeya inay, maxaa yidhahaa, qaaradda Somaliland oo dhan laga heli karo.
Daawadayaal, waxaa kale oo xusid mudan, daawadan is 100% natural weeyaan. Chemicals lagama sameynin, animal product kuma jirto, sida doofaarka iyo waxyaalaha aan naloo ogolayn kuma jiraan. Dhir baa laga sameeyey, 100% waa free, maxaa la lahaa, from all kind of chemicals.
Marka ciddii u baahan inay, maxaa yidhahaa, timahooda time geliyaan ama investment geliyaan, ay ka maarmaan inay Turkiga tagaan, ay tima beertaan, dawadana aad, maxaa yidhahaa, soo saaraysa oo noocyo badan leh, qiimaheeduna qiimo jaban ma qiimo qaaliya maaha, waa qiimo qof kastaaba awoodi karo oo iibsan karo, ma garata? Marka, maxaa yidhaha, wixii faahfaahina ee Somaliland oo dhan waxaad igala soo xiriiri kartaan, aad igala soo xiriiri kartaan Cabdixafiid, ha, TV aad kala soo xiriiri kartaan. Marka dawadan waa idiin haynaa, waa dawo taya leh oo natural ah. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay, aad kusoo dhawaada.
Daawadayaal, haddii aad Somaliland joogtid, aadna doonaysid inaad gacanta ku dhigtid labadan quraaradood ama saddex ama afar ama intaad adigu haba doonaysid, si timahaagii si dabiici ay kugu soo noqdaan, aadna ka maarantid inaad Turki u aadid, inaad tima beeratid oo markaas lacag aad u fara badan ay kaaga baxdo, qiimo jaban iyo daawo markaas dabiici ah ayaad isku helaysaan. Brit Somali TV haddaan ahayna, we strongly recommend in daawadan ay iibsataan, aad tijaabisaan. Aniga laftigayga tijaabada ayaa igu socota. Haddaad maalmaha soo socday, weega soo socday, aniga laftigayga garan weydaan sida Cabdikhadar oo kale, aniga ma ahan, waa Luxuriant weeyaan. Waanu arki doonaa. Aniga laftigayga way igu socotaa tijaabadu, waan idinla wadaagi doonaa haddii la hado. Aad iyo aadan kugu mahad celinaa, saaxiib.
Aad iyo aad baad mahadsan, saaxiib, 100%. Cabdixafiid, British TV Soomaali, insha Allah waan ku mahadsantiin soo dhaweyntaad soo dhaweyseen.
Daawadayaal, waraysigan intaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo koobno. Ma uusan bixi lahayn waraysigan haddii uusan weriye Cabdirashiid Rashka uusan duubi lahayn, isku dubaridi lahayn, edit garin lahayn, idiina soo saari lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagoo isku duuban iyo Luxuriant iyo productigan waxaan idin leenahay Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowraca. Waa mahadsantiin. Thank you.